أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenni geeriyootay iyo walaalahaba inuu Ilaahay naxariistii jana siiyo, qabrigoodana uu waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan, qoomamo laheen, aysan ku khasaarin, iskuna khiyaanin, inuu Ilaahay ku irsaaqo. Soo wada dhawaada walaalayaal. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay walaalayaal, mahadcelintiina kama daalo. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geli walaalayaal inaad ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentyada ii soo qora. Aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaane yeelo, dhibaatooyinka iyo musiibada iyo balaayada dhiciisa Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ku leeyahay safarkan aad u dheeryahay, si aa uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro. Hool ayaa taal halkan, waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay waxaa uga baryaa ammaanada iyo hibada Ilaahay gacanta uu ka saaray sidiina loogu dhiibtay inaan hoosheeda aan u gudano. Hool waayo noo taalo. Qof kastoo iska indhatiro oo ammaanadaas u maleeya in maaragtay wax cun adduunkan ilma aad nambar ahaan ugu soo dartay inay yihiin, no, ilmaha waa ammaano Ilaahay ayaa gacanta kaa saaray, hagaajintoodaana lagaaga saaray. Oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum oo yiri Ilaahay, maaragtay wuu kuu dardaarmay oo waana loo dardaarmay oo maaragtay inaan ilmihii qudwo u noqono, oon tusaale u noqono, oon kala cabsano adduunyadoodii aakhiradoodaba aan u naxno. Sidaas ayuu Ilaahay noogu ammaanaystuu gacanta nooga saaray, uu noogu hibeeyey. Haddii marka cayaar cayaar ay noqoto ama ay noqoto inaan nambar aan iskugu faanayno, adi meeqaa dhashay? 6, adigana 7, adigana 10, adigana 4, adigana 5. No, ilmaha intaas way ka wen yihiin. Waxaan rabaa muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato Adna. Waa Adna aad garanaysiin, Adna Channel. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar miya mase 3 sano ku dhowaad ka hor sidaanaa uga soo hadlaya, anoo dhahaayo prankiga iska daa, prankigan aad soo gelinaysid wax fiican ma ah. Iyadii ninkeedoo mar intay muuqaal soo geliyeen, prankiyadooda aaday u fara badnaayeen, laakiin mid aan aad uga soo hadlo waxaa jirta aan wax walba aan ugu sheegoon iri 2 sano kadib caruurtaada ayaa hadhow soo samayn doonta, sababto way soo korooyiin, waxaanay ku dhex koraayiin, way arkooyin. Subxaan Allah, yacni muuqaalkii aan ka sameeyey asagiioo copy paste lasoo yiri camal muuqaal ah wiilkan uu soo sameeyey. Yacni markii aan la hadlayo waxaan dhahay caruurtaadaa biri soo samaynaysa, oo sababtoo ah ilmaha maanta la korinaayo adigay maaragtay tilaabo iyo 2 tilaabo iyo 10 tilaabay kaasii horeeyaan. Haddii wixii ay ku indha kala qaadeen oo maaragtay ay fiirinayeen, waalidiinta qaarkood waxay u maleeyaan ilmihii waxaan anaa sameynooya dhaaf, sigaarka anaa cabaaya wir adiga cab, yacni qofkan anaa xamanooya wir adiga xan, anaa beenta sheegooya wir adigana sheeg. No, ilmaha waxaa dhagaha ugu sheegaysid oo maaragtay hadal ahaan ugu sheegaysid ma qaataan. Ilmaha waxay isha ka arkaanay qaataan, yacni qowl ma qaataan, waxay qaataan ficil. Sidaas daraaddeed waalidiin fara badan waxay aad ugu jarriban yihiin oy maaragtay aad ugu hingoobeen inay ilmihii ay dhahayiin waa ku tarbiyeynooya, waa ku korinooya, waxaa rabtidaan kuu gadooya, iyagana ay rabaan wax walbo oo ay samayn karaan inay sameeyaan. Wallahi muuqaalaan aad uga naxuu wiilkan soo sameeyey. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay dhalinyaro intaan la eg ama caruur muuqaalka yacni aan kasoo qaato oo channelkayga ay kasoo dhex muuqdaan. Caawa waan ku qasbanahay inaan maaragtay Adna aan ku idhaaho, ma kugu habboon tahay wiilkaada haddii lacala xataa horta waa isla ogeedeen pranki kastoo aad soo samaynaysiin waa isla ogtihiin, laakiin haddii aad la ogeed hataa asoo dhagadhago ugu jiraan oo maaragtay inaad barihii bulshada soo ogolaatid oo channelkaadii haddana aad soo gelisoo tiraahid Ridwaana igu sameeyey, maaragtay igu sameeyey pranki igu sameeyey, aniga wax ila quman ma aha. Waalidiintan ma garanayo maaragtay waxay caruurtooda ay uga cayaarayaan. War ilmaha muuqaalaha kula soo duubaan, ayagoo kula adeegaya, ayagoo ku kaalmeynaya, ayagoo aa wax baraysid, ayagoo wax baranaya, yacni ayagoo iskuulkooda u socdo, wax fara badan oo caruurtii haddii aad channelkaada inay kasoo dhex muuqdaan aa rabtid, yacni ay samayn karaana farada ka badan. Laakiin maanta cunug intaan da'diisa ay tahay, cunugaa yar markuu baraha bulshada kasoo muuqanayo, hooyadiis uu lasoo muuqanayay.
Ilkaha koro aa markaas uu dhacsanayay, yacni 7, 8 meelahaas kama weyneyn, 8. Hadda 6 sano meelahaasa kasoo wareegatay intay baraha bulshada maaragta, ama 7 sano meelahaas waa, yacni 14, 15 cunugan kama weyna. Kor hadduu u boodo waa 16, haddii kalena maba gaarin. In maaragtay cunugii waqtigii ugu muhiimsaneed oo caqligiisa iyo caqiidadiisa iyo maaragtay cibaadadiisa la dhisi lahaa lagu mashquuliyo in baraankiyo uu soo sameeyo ayaan daro waaye. Waxaan adaa ku dhex jirtidoo xataa lagaa waaninooyo 24 saac, yacni inaad iska reebtidoo bis aad tiraahid ay tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anaa sameynooyo cunugayga, anmuu samayn doonin. Hadda maanta aduu kugu sameynooyaa, isla ogaada mase ha isla ogaanina. Waxaan halkan kaaga sheegaa waqtiga uu ku jiro, haddii aad maaragtay waxaan aad usii fududaysid, xilli waxaa la gaaraa wax kasta oo adig aan raalli ka ahayn uu sameynayo oodanna ka hadli karin. Yaa haddii maanta ka waran qofkan hadda dhul islaam ahoo Maleeshiya ku nooshahay, Yurub iyo America hadduu maaragtay ilmahan ku noolaan lahaa, waalidkiina ay yihiin dad saan u hilmaansan carruurtooda, yaa cunuga in caloosha loo buuxiyo, uu koro oo murqo dhalo oo lafa dhalo oo maaragtay dheeraado oo weynaado waa laga muhiimsan yahay. Cunugan caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo caqligiisa ma u koris. Xilligan waa waqtiga la duufsan karo oo ugu daran oo teen ageka markuu yahay banaananka loo wada taagan yaho. Waxa adi sheegaysid maahane wax ka badan uu yaqaanaa. Ilmaha maanta 13 markay jiraan, 12, 13, 14 iyo intii kasii korayso, waalidkooda way ka horeeyaan. Walaalayaalow, runtii inaan isu sheegna aaday muhiim u tahay. Bulsho kastana waxaa la yidhaahaa maaragtay 20-ka sano oo soo socdo ilaa 50-ka sano oo soo socdo, siday nuucay maaragtay waalidiinta maanta ay u eg yihiin iyo 50 sano kadib ay u ekaadaan siduu waddankooda uu noqon lahaa. Horaan uga hadlay, meeqa maran kusoo celiyey barahan bulshada, yacni dagaaladii maanta waalidiintii dhashay oo 30 jirada ama 34 jirada ah, caruurta ay maanta ay soo saarayiin oy dhalooyiin maaragtay intooda badan 20 sano kadib caruurtaas yacni maxay yihiin? 50 sana markaas uu noqonaa inta maaragtay burburkii iyo 20-ka sano oo soo socdo iyo 30-ka sano oo aan soo dhaafnay. 50 sano waa 50 sano. Maxaa idiin muuqato maaragtay? Maanta waxaa la joogaa 2025, 2000 yacni 45 ama 45-ka markii la maraayo, maxaa idiin muuqdo? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurux badan oo kaale arag oo waalidkooda ka dambeeyo, ilmihii la yaqaano la korin jiro, lasoo saari jiray caruur amaa idiin muuqato waqtigan xaadirka eh? Yacni inaan riyo ku noolaano, inaan maaragtay qayaali aan ku sheekaysano, inaan xaqiiqda ka fogaano looma baahno. Waalid kastoo runta isu sheeg, caruurtii Soomaaliyeed oo 30 sano ka hor la dhali jiray maanta caruurtaas maa joogaan? Haddii marka alxamdulilah dhul islaam aa ku nooshahay oo caruurtaadii waxa dhaaf tiraahid iyo waxa yac ka tiraahid aad ka celin kartid, laakiin adigiiba aad aad usii farabaxsanaysidoo aad ka horraysidood wax walbo ay kuu keenaan maaragtay hadhow waxay adig ka arkeen ay noqonayiin, halisteeday leedahay. Wallaahi qooskan haddii maaragtay aanan runta loo sheeginoon, xaqii loo bayaaninin oon loogu celcelinin, ayagaa caruurtooda gacnahooda rabaan inay maaragtay isaga halaagaan oy ku dhibaateeyaan oy yacni ilmo yaroo intaan la eg dhagahan soo durtay, maxaa hooyadayaan rabaa inaan baraanka ku sameeyo, kaalaya ila arka. Waa caruurtii baraankiga lagu soo koriyey, way yaryaraayeen markii maaragtay korkooda lagu jijibin jiray dhalooyinka iyo miisaska. Iyo waxaan xasuustaa iyadoo afar yacni nin oo marti ah afur bil Ramadaan lagu jiro korkooda dhalooyin lagu jijibinayo oo la isku dhex caynayo, carruurta way ka dhex buuqayeen meeshaas. Markaas way fafadhiyeen. Muuqaalan kasoo sameeyey Adna iyo maaragtay ninkeeda Saxaab. Walaalayaalow, waxaa idinkuma wanaagsano. Beri ka maalin dambe ilmahan way koraayeen, sanadka wuu soconaa. Hadda 3 sanaa kasoo wareegtay ja already ama 2 sano iyo bar, wiilkii asigaa soo sameeyey hadda maaragtay baraankii hooyadiis ku sameynayo oo dhahayo hooya dhagahan soo durtay. Yacni waa ayaan daro, waa marxaladii lagu baraarujin lahaa ilmaha yar inay maaragtay uu hiigsado dugsi sare galaaskii koowaad ama wuu yahay ama sanadka soo socduu gala maaragtay da'diisa haddii hadda lagu qiyaaso. Xilligii waay marka lagu baraarujin lahaa inuu waqtigiisa qiimo inuu u leeyahay la ogaado, uu ogaado, la fahansiin lahaa caqiidadiisa, cibaadadiisa, caqligiisa la korin lahaa. Laakiin baraanki baraanki iyo maaragtay been ooba Ilaahay raalli ka ahayn ee waxii waalidkii uu ka arkayay kamaatudiinu tadaan waay. Walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa wiilkan yar uu soo sameeyey, ila daawada.
Marka maanta waxaa sameyn doonaa hooyadeeda aa prank ku sameyn doonaa. Prankiina maxaa waaye? Maxaa isleediin prankii maxaa waa isleediin? Kaal meehan fiir. Haye, Baraankii wax kale maahan, dhegteeda waxaa hooyadee waxa u dhahaa dhegtaa soo duurta camal waxaa kala dhacsiinaa. Marka inay iyeelis inay kala arkaa baraank waaye. Noola socda asxaabta, waa kana dhegta ma jeeda yaa qof dhan ma imaanin. Ani waay ani.
Adeen yarow. Maxaa waay dhegtaan?
Dhegtee.
Dhegta kuu duran.
Dhegtee.
Dhegtaan kuu duran maxaa waay? Maxaa waay dhegtaan?
Dhegtee maxaa?
Ya? Dhegta kuu duran maxaa waaye ku weydii dhegdhegaha?
Sugaya ku sheegay.
Maxaa ii sheegay?
Sugee.
Maxaa ii sheegay?
Suga meela aadi maanta meel oo barmeesha ay qabeen.
Haye.
Oo waxaa lagu guuleysaa 50,000 oo ringada lagu guuleysaa.
50,000 ringad.
Ha, saaxiibadey dhan waa soo durteen. Dheg.
Saaxiibada ii qabaad.
Hey hooyo.
Maxaan dhahaye?
Hey hooyo, dadka dhan waa soo
Adiga warkeen.
Kool malay dhajini ee waa la dure.
Haye kadib.
Markaas waa la geliyey.
Macnaha ani maxaa wax ani aa ogeyn waay aa u samaysay?
May lacagtana.
Oo horduwaanow saa u socoto kusoo korinayay oo wax walba kusoo abaabinayay oo maanta dhag inaad duurtid maa aniga maanta ii keentay.
Hee may ani waa kaa fikiraa maahano lacagtana.
Ya?
Ani waa kaa fikiraa maahano lacagta.
Aniga iga fikir.
Saaxiibadey qaarkood xataa kuwa
Aniga saaxiibada kuwa oo jidka kaa dhumiyeen waaya. Saaxiib ha ii sheegin. Saaxiib ha ii sheegin. Kuwa jidka kaa dhumiyeen waaya. Maqloosaa? Ha ii sheegin saaxiib.
Hay sugaa.
Dhegtaan haddaan minute yar kadib aan kugu arko waa kashalaanay. Waa jajabay.
Way soo fuqaysaa dhegta soo fuqaysaa.
Ay soo faqay. Fuji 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 aabbaha.
Baraanko baraanko.
Baraankiga iyo
Waxaan filaa inaad daawateen waa wixii waalidka uu soo samayn jiray. Yacni kudayasho wanaagsan ilmaha markaysan helin akhlaaqda aaday uga dhumaysaa oo maaragtay waa in yacni waalid isku dhex caynhaya ilmihii dhexdoodo barihii bulshada la soo wadaagaya. Carruurtan way ku dhex koreen, normaaliyay u ahayd. Yacni waxyaabaha ay waalidka ay soo gudbiyaan 24 saac waa midba mid kasii daran u ahaa. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, carruurta aadaan ugu baahannahay. Waa maalin adduunkan aan ka maqannahay oonan annaga maaragtay camalkeennii uu go'ay oonan waxba awoodin ayaan u baahannahay maaragtay carruur wanaagsan oo caqiidadooda iyo maaragtay islaamnimadooda iyo muslimnimadooda ku taagan oo ku far adeegayo. Haddaan adduunka uga tagno, alxamdulilaahi, waxay la mid tahay cimrigeenoo noo dheeraaday oo maaragtay noo soo ducooyaan 24 saac camalkaadoo go'ay in maanta dhan maaragtay ajir uu kuu socdo, waqti aad adduunka ka maqan tahay iyo camalkaada uu kuu soconaa. Walaalayaal, haddii carruurta aan ku dadaalno maaragtay sidii Ilaahay noogu ammaanaystay. Ammaana markii lagu dhahayna micnaheedu ma aha waa lagu dhiibay haay maalintan kaa ku yani anu imaadan kaa wadana, ma aha saas. Ammaanada micnaheedu waa inaan hagaajino, inaan tarbiyeyno, inaan korino, inaan Allihii abuuray aan barno, diintooda maaragtay adduunya aakhirane aan u badbaadino oo qu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina uga baqa iyo ehelkiina naar. Ilaahay markuu yidhi kow waa inaa carruurtaadii aa ka bilaawdoo tiraahid beri ka maalin dambe aniga saan ulama noolaanayay, carruurta aan adduunka uga tagi doono nuucee noqon doona maaragtay. Tarbiyadiina waxay kasoo bilaabanaysaa awal awal. Ilmo yaroo toob ugu jiro, kastuumo ugu jirto, sarwaal aan ugu jirin, reerkaanan ku arkay oo baraha bulshada lasoo gelinayo ee cunugta kor markii loo qaaday maaragtay, wallaahi aad aan uga yaabay, ma soo qaadanin muuqaalkaas. Ilmaha yar kora inta loo qaadaya maaragtay toobkii oo dhan cambuurkii saakadii ugu jirto ay baf kor u dhehaysaa, kastuumadeedaa muuqato. Hadhow markay weynaato oy maaragtay wax noqoto, ma jeclaysanaysa inay maaragtay ka dhex aragto baraha bulshada dhexdeeda. Walaalayaalow, meel fog 20 sano, 50 sano, 30 sano soo socoto waa inaan ku fikirnaa ilmahan markuu mustaqbal yeesho, qof weyn noqdo, nuucuu bulshada uga dhex muuqanayo. Yacni inaan ku fikirno waa hadda, maaha inaan niraa keliya way yaryar yihiin, way wixisan yihiin. Carruurtii iyagoo yar yaraa lagu bilaabaa tarbiyadii oo xilliga ay daahaan oo 15, 16 ay bilaa gaaraan kadib aa caldhaha waa inaa xijaabataa. Wallahi Yurubtaana loogu dhiban yahay, yacni westernka loogu dhiban yahay. Waalidiin marka hore way yaryar yihiin, way yaryar yihiin. Ilmaha xilliga aad wax ku shubi kartid mar cunuga hadduu 7 sano kor u dhaafo, yacni si wax aadan hore usoo barin aa uga dhaadhacsiisid aaday u adagta. Yacni salaada maxaa loo dhahaa 7 sano ha loogu bilaabo, hala maxaa loo dhahaa maaragtay 10 sano ha lagu canaanto. War xilligaas waa xilli maaragtay la toosin karo oo maaragtay waxa la fahansiin karo oo Ilaahay inta loo baryo wixii aad taqaanid oo dhan aad ku shubi kartid. Laakiin wixii aad ku shubanaysa ilmahan oo aad rabtid, Carabta waxay dhahaan maaragtay waal kasta wixii dhexdiisa ku jiro soo duxaa.
Ilmahan haddii aad rabtid inay diin ka soo buxdo markay weynaadaan, ayagoo yaraa lagu shubtaa, subxaan Allah, oo tarbiyadoodii akhlaaqdooda la wanaagsadaa. Laakiin 24 saac ma aragtay, wuxuu leeyahay, sidaa daawanayseen ujeedeen walaalayaal, wuxuu leeyahay saaxiibadayda ma aragtay soo baray, saaxiibadayda ma aragtay samaysanayay, waay anigoo ogeen aa u samaysanaysaa. Markay weydiisto wuxuu leeyahay, maaragtay, lacagaan rab inaan kuu keeno, adaan kaa fikiraay, yacni lacag darteed ayaan rab inaan u sameeyo. Waxaan hadda ciyaaraa laga dhiganayaa, dheelaa laga dhiganayaa, laakiin waxaa la yidhi, yacni waxaa dhuuso mudaysid axaar kugu noqon doono. Wallaahi runta in la isu sheego oo ma aragtay aad iyo aad caruurta haddii waqtigan maaragtay aad weli iska indhatiraysid, halis weyn aa meeshaas maaragtay aan ka arkooyaa. Marka muraayadda ma isku dayday, kama isku dayday ay leedahay, maxaa muraayad ma isku dayday ah? Yacni diintaada ma kuu banaysay? Wax oo diin ku saabsan oo dhan isla soo sameeya, isla soo qorsheeya haddii aad rabtiin. Laakiin waxaa ogaataa ninkan biri qof aa u talinaysid ma noqonayo. Yacni qof asiisu taliyo, banaanka u baxo, asxaab yeesho, asxaabta uu yeelanayana qaar normaali ay u taho, dhagaha ay u duran yihiinuu barana. Dadka ilmaha markay daawanayiin looga aamusaayo, qofkaasaan ku daystaa, aniga kanaan ku daystaa. Maalin hataa waxaan arkay isagoo wiil banooni, banooni maahan, wiil maaragtay Afrikaanka Americanka inuu yahay umaleynaa, ku dhadhegaayo, maaragtay hab siinaayo, dhahayo waa ku taageeraa, wallaahi bilaahi waa ku taageera, asoo dhahayo. Hadda ka hor maraan arkay maaragtay ilmaha markii ay guriga joogaan cidda ay ku dayanayiin, haddii aad markaas ka tarbiyeyn weysid, ninkaas dhagaha u durnay uu ku daysanayay African American waaye, waa nin Ronaldo iyo waxaas maaragtay dharkiisa soo gagishto, iska dhidhigo, youtuber waaye oo wareego meelaha tatago. Kaasuu wiilkan taageero u yahay oo maaragtay uu ku dhadhagaayay, kaasoo dhididayo, ku kor dhadhagayo, ka duubanayo iyo saxiix maaragtay waxaas soo dhahayaan. Hadda ka hor arkay maraan xoogaa dhaweyn, dhowr bilood inay kasoo wareegtaa umaleynaa. Marka dadkaas uu ku dayanayo, uu fiirsanayo, dhagadhagaa u duran, waxaasoo kaleenta marka wuu xiiseynoyaa. Adi maanta gurigaadu joogaa, ilmo yar oo gacantaada ku jiro waa, laakiin waxaa ogaataa adduunka wuu isku furan yahay, telefoonnay haystaan ilmahan. Haddii aadan ka warqabin marka cidduu ilmahaada la sheekaystay iyo cidduu ku daysta iyo cidduu maaragtay la socdo, adigana aad tusaale xun usii tahay, halistaana maaragtay ka dhalanayso. Walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo muuqaal hadda kahor aan kasoo sameeyey wixii iyada ninkeeda maaragtay ay sameynayeen iyo sida isku dagaalayeen. Walaalayaal, waxaanu ilmahan ku dhex koraye, bal ila arkoo daawasho wacan.
Waxay haysa malahe, hadal telefoonka. Waa ku jiraa, la hadal. Daneysa. Daneysa. Ya. Waa furaysa telefoonkaas hadal. Hadal. Waa hadal. Hadal. Hadal.
Waxaan filaa inaad daawateen akhlaaq darradaasay maaragtay labadooda ay baraha bulshada Hadda ka hor ay soo geliyeen 2 sano iyo bar meelahaasaa kasoo wareegtay, 2022-kii meelahaas awalkeedii uu ahaa. Yacni excuse ma noqonaysaa maaragtay ilmaha marka uu u shaqaynayo ama irsaaqadan u raadinayo? Ilaahay agtiisa excusekaas ma yaalo oo maaragtay irsaaqadan u raadinayo cunugan tarbiyadiisi sidaasaan ku haleeli waayo. No, suurtagal ma noqonayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi irsaaqadooda anaa ka faala qaaday, anigaa siinaayo, adigan tarbiyadii akhlaaqdii maaragtay waa lagu raaciyey. Raaci waa waalid, waa la raaciyey, ilmahana mas-uul uu ka yahay oo la raaciyey. Habkaasaa marka ilmahan ay ku koraayeen. Adduun, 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 adduunaa la yidhi. Adduunka ka hor yacni carruurta waa inaan u fiirinaa maaragtay akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo korriinkooda waa nuuce, inaan maaragtay uga faa'iideyno waqtigaas aan la noolnahay. Yaa isa siiyey nafta, yaa isa siiyey maaragtay waqti walba waa la noolaana. Carruurtan marka nuucaasaa maaragtay ay kusoo dhex koreen, iyadoo la afuraayo oo afar nin waa u jeedeen maaragtay ay fadhiyaan, ayay caay iyo waxay isku bilaabeen alaabo la jijibinayo. Telefoonkiyaa la jibiyey, garaafooyinkaa la jibiyey, biyey korka uga shubtay. Kadibuu maaragtay akhlaaq daraa ku hayso saasuu dhaha, waa maqlayseen, akhlaaq daraa ku hayso markuu asaga yiraa ee iyadan u tirinaysaa, ay dhehaysaa shoowistayo maaragtay eyga oho. Caruurtii way fafadhiyaan markaas, way maqlooyiin waxaan la samaynayo, way u duuban yihiin, barihii bulshadii ay yaaliin. Marka waxaasoo dhan aa walaalayaal lagu hadlaa. Haddana carruurta waa jiilka maanta, jiilka maantana ilmo maaragtay kaa horeeya waa wax idinka daran iyo wax maaragtay idinka sii zaa'idsan oo baraankale hadda idinku ku egtihiin kasii daran dad keeni kara waayo oo adduunkaas isku furan iyo luqado kale wax ku baranooyin. Waxaa kaloo aan la yaabay ayagiyo Soomaali ah oo Maleeshiya joogo ayay caruurtoodii waxay kula sheekaysanayeen English aan ayagaba aysan garanaynin. Amiiro hadda gabadhan walaasheed waa la mid, ilmo yaroo maaragtay 4 jir ahaa u joogo, cunug yaraa 4 jirkaa Inglisha lagula hadlaa. Adna waa saas, laba gabdhoodoo yar yar maaragtay ilmahan ilmihii Soomaaliya kusoo dhashay waa xoogaa Soomaaligooda wuu sii dambeeya, laakiin labadaas yar yarka oo gabdhaha English ay kula hadashaa. Iyadii ma taqaan Englishka, muxuu ahaay Amiira iyadii ma taqaan Englishka ay ku hadlaysa. Ilmihii yaraay marka ay dhuminayeen luqad adigaba aad garanaynin, maxaa kugu kalifi kara inaad carruurtaadii aad kula sheekaysatid? Waxaasaa walaalayaal akhlaaq darada ahoo dhibaatada ahoo ka dhacayin waad maqlayseen, caayda iyadii ninkeeda ay isu tirinayeen. Subxaan Allah, dadkan waa nuucaas, ilmihiina waxay isaga tarbiyeeyeen nuucaas. Hadda wiilkan aa soo duubayo baranki, haddana kuwii yaryaraa kusoo xigsanaayo, ilan xilligii lagu hagi lahaa dugsiga aad, iskuulka aad, qur-aanka aqri, tarbiyada, xadiiska, waxada maba jirtaba oo waalidkii asaan u dheereenayo maaragtay ilmihiiba kasii dheereenayo. Xaguu ka qaadanaya ilmihii tusaale? Xaguu ka qaadanaa qudwa? Xaguu ka qaadanaa dad kaleento idinka aheenaa tarbiyeenayo? War 24 sac iyadoo lagu raaciyo aad daba ordaysid ay ilmihii dad kaleento adduunka maaragta dhinac kale ka joogo yay taageersan yihiin oy saaxiib la yihiin. Marka sidaas daraaddeed waxa ay ku hadlaayiinay maaragtay baraha bulshada ay la taagan yihiin 24 saac waa aragteen. Yacni dadki waa idin barteen maaragtay, milyankii la raadinayo waa la gaaray, waani la daawanaa. Walaalayaalow, adduunye aakhiro kala doorta. Waxa aad hadda kusii socotiin wax wanaagsan ma aha. Yacni booskii lee u banayseen carruurtii hadda kusoo aruurinaysiin. War carruurta ku dadaala oo yacni ka ilaaliya waxaan hadda aad maaragtay normaaliga aad ka dhiganaysiinoo waqti walbaba maaragtay maalinta ka dambaysaba yacni aad kusoo siqinaysiin inay wax idinka aad samaynaysiin iyagana ay sameeyaan. Xilligan waa xilligii maaragtay marxaladii wuxuu ku jiraa qaangaarkiisa, siduu uga faa'iidaysan lahaa la bari lahaa, oo inuu waqtiga qiimo u leeyahay, inuu maaragtay diinta ay qiimo u leedahay, inay aqoontii waxbarashada qiimo u leedahay, bulshada Soomaaliyeed inay qiimo maaragtay wuxuu u qaban lahaa ay u leedahay, qalinka lagu leexin lahaa. Maxaa idinkaa maanta wax soo baraninoo oo maaragtay baranki iyo muxuu ahaay YouTube iyo waxaas ka shaqaysanaysiin? Ilmaha waa inay xirfadooda iyo aqoontooda iyo mustaqbalkooda ay ka faa'iidaystaan oo maaragtay loo dhaafa. Laakiin waxa aa arkaysa dad sameynayo showista waaye eeyahow maaragtay waxa ay dhigaysa waa maqlayseen maaragtay wax aan idin sharxayon idin sheegayo ma ah. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinta Soomaaliyeed inuu xaqa Ilaahay dhammaanteen uuna wada tuso, amaanada iyo hibada Ilaahay uu noo dhiibin siduu noogu dhiibay dad ka soo baxa Ilaahay inuu naga dhigo. Waqti adag ayaa lagu jiraa, Allah noo fududeey insha Allah. Waa idin salaamaa walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamaa intaas iyo nabadgelyo. Iyadana nasiixadan inay qaadato oo ilmaheeda adduunya aakhiro maaragta danay ka leedahe. Labada waalidba dan, yani laba waalid kasta ilmahooda danay ka leeyihiin, adduunyadana danaan ka leenahay oo markuu gabowga noo yimaado Ayagaan u baahannahay inaan tarbiyaysano oon akhlaaq ku korinoon barno xuquuqda waalidka, xuquuqda Ilaahay, xuquuqda naftooda, xuquuqda bulshada ay ku leedahay. Yacni aakhirana danaan ka leenaho, markaan adduunkan ka tagno ilmo noo soo duceeyo oo qabriyada aan nagu hilmaamin ayaan u baahannahay. Ilaahay ha naga dhigo waalidiintii waajibaadkaas oo dhan gudan lahaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.